Garsoore Najiib waa uu ka dhawaajiyey firimbiga, daawadayaal. Baaska ugu horeeya waxaa heshay degmada Boondheere, iyaga ayaa baas. Daawadayaal, waxaan eegi doonaa 90 daqiiqo xamaasad badan, 90 daqiiqo wax walba lagu ogaan doono oo degmada Boondheere inay qayb ka sii ahaan doonto tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada. Degmada Yaaqshiid iyaguna waxay xaqiijin doonaan inay u gudbaan wareegga xiga haddii galabta ay ka adkaadaan dhigooda Boondheere. Free kick ayay soo qaadanayaan markaan degmada Boondheere. Waa la soo qaaday, xerada ganac ku jirta kubaddaasi oo iska difaaceen si qurux badan. Ma noqon, halis halis ay ahayd. Fursad qaali ayaa soo martay degmada Boondheere, laakiin kama faa'idaysan. Fursad qaali ahayd runtii, golahayaha ayaa. Marka anigu horta degmaan taageersana ma jirto. Se qorax badan, oh, kor kor ayay ka martay kubaddaasi ciyaarahanka lambarka 7aad. 15-ka daqiiqo aanu la kulmin wax cadaadisa. Se qorax badan, ciyaarahanka lambarka 9aad ayaa markan weerara degmada Boondheere, Saalax, laakiin ugu dambeyn golahayaa ayay gaartay kubaddaasi. Qorax badan ayay u ciyaaraya markan. Khaalid ayaa lala ciyaaray. Khaalid xirida ganax ayuu soo galay markaan, barnaamijka la soo dhigay, kubaddaasi ku taabta, ma noqon, ma noqon, waa la saaray.
Male Daynile maaragtay inay soo baxayaan ama maaragtay ay kulan ku cadcad yihiin way muuqatay. Marka Urwa waa lagu kala baxay, Daynile waa soo baxday. Labadan ciyaara maaragtay natiijada.
Aad iyo aad mid ka mid a si qorax badan waa uu jiitay kubaddan, lugta bidix ayuu golahayaha waa uu gaari waayey. Ugu dambeenna meel cidla ayuu ka helay ciyaarahanka lambarka 7aad. Sidaas ayuu ku dhammaystiray Maxamed Cabaas Cumar, isaga ayaa hoggaanka u dhiibay degmada Yaaqshiid. Waa la soo qaaday kubaddaasi, waa lagu dagaalamay, golhayaha ayaa ku soo baxay. Golhayaha lagu magacaabo Cabdiraxmaan Daahir Gelle. Xuseen Xuseen ayaa ciyaaraya markan, xerada ganaaxa ayay ku jirtaa. Si qurux badan Cabaas Cabdifataax kor kor ayay ka aaday kubaddaasi. Isku day fiican ayuu sameeyey weeraryahanka kooxdan degmada Yaaqshiid. Jaallaha ugu horeeya ciyaarta ayuu bixinayaa garsoore Najiib Cawiil Xasan ayaa markaasi ciyaaraya. Aad iyo aad waa la soo ciyaar geliya kubaddan, waa halis, garabka ayay ka duulaan tegayaan. Ma noqon, halis halis ayaad runtii kubaddaasi dhaliyaha goolka. Markan korna la soo qaadi doonaa, daawadayaal, waa la soo qaaday. Halis halis ayaad kubaddaasi kor ku hogaaminaysa gool iyo waxba, daawadayaal. Waa laga soo qaatay kubaddaasi. Cabdifataax sawhalaki ma noqon, wararkaa nasiib xuma. Waxay ku leeyihiin bye bye. Si qurux badan ayay u ciyaarayaan markan, xerada ganaax ayay ku jirtaa kubaddaasi, bannaanka loo soo dhigay, laakiin ma noqon, ma noqon. Ciyaaryahan Cabdifataax kubaddaasi ma gaarin, ciyaaryahan Cabdifataax kubaddaasi ma gaarin. Mar kale Yaaqshiid way ciyaarayaan. Ciyaarta bareeja ma ka dhigi doonaan, daawadayaal? Waa la soo qaadayaa markaan, Najiib waa uu fasaxay, waa la soo qaaday kubaddaasi. Golhaya Cabdiraxmaan Daahir Gelle soo qortay Babilan Cabdirasaaq. Si lamida Boondheere 3 gool, Yaaqshiid 0. Zamzam Iimaan ayaa sidaasi soo qoraysa. Si qurux badan Cabdifataax, flag up, offside, waa laga diiday Cabdifataax. Cabdifataax waa laga diiday kubaddaasi, daawadayaal. Lagama sugayo Boondheere, waa inay bareejiyaan ciyaartay, gool kala saarayaan, ma awoodaan galabta. Waa loo labeeyey markan degmada Boondheere, waa loo labeeyey markan. Bye bye Boondheere. Ciyaarahanka lambarka 7aad ayaa ku raaxaysanaya galabta, Maxamed Cabaas. Miyay ka hoos bixi doontaa mar kale golahayaha degmada Boondheere? Waa la soo qaaday.
Ma noqon. Maxamed Cabaas ayaa rajeynaya inuu dhaliyo galabta hat-trick kale. Taageerayaasha Yaaqshiid waa ay sare kaceen, calankooda ayaa babanaya markan. Iyaga ayaa garoonka ku leh, iyaga ayaa markaas libinta leh, iyaga ayaa markaas galabta xaqiijinaya inay u gudbeen wareegga sida dhamaadka ee tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada. Salax bannaankuu soo dhigay kubaddaasi, yaa ku taabtay? Yaa ka faa'iidaysta? Ugu dambeyn Yaaqshiid waa la shuuday kubaddaasi, waxa ay gaartay golhayaha xira garabka ayay taalaa. Dhaliyaha labada gol ayaa muuqanaya, Maxamed Cabaas bannaanka ayuu soo dhigay, Xuseen, gool! 3. Bye bye Bondere, bye bye Bondere, 3. Ciyaaraan Xuseen ayaana ku dabaaldegayaa, hogaamiyaha ayuuna la dabaaldegayaa degmada Yaaqshiid, 3 gool. Xerda ganaaxa ayay ku jirtaa kubaddaasi, waalis bannaankuu dhigi karaa, saaxiibkii ayuu la ciyaaray Cabdifataax Maxamed Cabdifataax, goolhayaha, goolhayaha waa uu qabtay markaan. Daawadayaal, halis waa weerar markaan, xerada ganaaxa ayay ku jirtaa kubaddaasi, waalis bannaanka loo dhigay Cabdifataax, Cabdifataax, laakiin foul, foul ayaa laga dhigay, foul ayaa laga dhigay ciyaarahan Cabdifataax. Ciyaarahanka lambarka 29aad ayaa qaadaya markaan, Cabdinaasir, Cabdinaasir, o waa laga saaray. 90-ka waa ay soo idlaata, daawadayaal. Lagu magacaabo Diini Maxamed Daahir. Waa gebagabo, finito. Degmada Yaaqshiida ayaa dabcan ku adkaatay ciyaartii xiisaha badneed ee gruubka B qaybta ka heed. Ciyaartii ugu dambaysay Boondheer ayaana gebi ahaanba macsalaameysay tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada. 3 gool iyo waxba ayaa looga adkaaday. Laba ka mid a goolasha waxaa dhaliyay galabta ciyaarahanka lagu magacaabo Maxamed Cabaas Cumar, halka goolka saddexaadna uu raacsaday Xuseen Ibraahim oo lambarka 10aad u wata degmada Yaaqshiid.